Shirkan oo ay yeesheen golaha wasiirada dowladda Hirshabelle kuna yeesheen magaalada caasimada ee Jowhar ayaa ku ansixiyey miisaaniyadda 2020, taas oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Hirshabelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdiwaare ayaa shir gudoominaya shirkani, iyadoo goobjoog uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana looga hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira miisaaniyadda 2020, khatarta cudurka saameynta ba-an ku haya dunida ee coronavirus, sida bulshada looga wacyigelin lahaa khatartaas iyo warbixino laga dhageystay qaar ka mid a wasaaradaha Hirshabelle. Golaha wasiirada dowladda Hirshabelle ayaa meelmariyay miisaaniyadda 2020 oo ka kooban dakhliga gudaha kasoo xarooda iyo deeqaha laga helo dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiga ah, waxaana ay gaaraysaa miisaaniyadaasi $14,010,984. Sidoo kale golaha wasiirada Hirshabelle ayaa si qoto dheer kaga hadlay saameynta cudurka khatarta badan dunida ku haya ee coronavirus, iyagoo isku raacay in si wadajir ah looga shaqeeyo ka wacyigelinta bulshada cudurkaasi, waxaana la joojiyey goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, iskuulada, dugsiyada qur-aanka muddo ku siman 2 toddobaad. Qodobadii kasoo baxay kulanka ay yeesheen golaha wasiirada dowladda Hirshabelle waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirka warfaafinta dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan.
Shirka oo looga hadlay dhowr qodob ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadii looga dooday ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ee maamul goboleedka Hirshabelle. Miisaaniyaddaas oo gaaraysay $14,010,984 sanadii 2020-ka ah. Sidoo kaleete golaha wasiirada iyo madaxweynuhu waxay isla garteen in la kordhiyo dakhli ururinta maamulka ama dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kaleete waxaa si aada ay uga doodeen golaha wasiirada cudurka loo yaqaano coronavirus ee ayaamahan kusoo kordhay caalamka, cudurkaasoo halista uu leeyahay ay gaarsiisan tahay in muddo kooban uu dad badan ku layn karo. Si looga hortago cudurkaas, golaha wasiirada iyo madaxweynaha oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka waxay isla qaateen: kow, in laga hortago islamarkaana loo saaro wasaaradaha kale ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inay ka wacyigeliyaan bulshada cudurkaas iyo sidii ay uga digtoonaan lahaayeen ama isaga ilaalin lahaayeen. Wasaaradahaas waxa uu madaxweynuhu amray in ay si adag uga shaqeeyaan dardargelinta iyo wacyigelinta bulshada si cudurkan halista ah loo yareeyo dhibaatada uu keeni karo ama guud ahaanba la isaga ilaaliyo. Si cudurkaas looga hortago, golaha wasiirada waxay go'aan ku gaareen in dhammaan la fasaxo goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuullada, jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka muddo 2 toddobaad ah. Sidoo kaleete intii uu kulanku socday waxaa lagu soo qaaday joojinta kulamada ay yeeshaan bulshada sida aroosyada iyo xafladaha shirarka, kaasoo ay ka dhalan karto haddii laga helo cudurka in dhaqso uu ku faafo.
Baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa loo gudbin doonaa miisaaniyadda ay ansixiyeen golaha wasiirada Hirshabelle si iyaguna ay codka ugu qaadaan. Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.